Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Wasiirka dibudejinta Somaliland oo gaadhay deegaanka Boqorkayn, dooxatada oo weerara ku dhadhaatay dalka Lubnaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in la jebin doono ilayska Berbera, reer Caynaba oo majeertay orodyahan Jaamac Karaaciin, reeraha ugu bowda dheer qolyaha gafuurka duubta oo lasoo helay, Somaliland oo Ceerigaabo ka dhigaysa aagga warshadaha, wasiirka arrimaha dibadda Taiwan oo qaabilay danjira Galaal, deegaankii Dawacalay oo dib loo dhisayo, iyo weliba fallaagadii Faana oo la fiifagooyey. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idahayna. Kusoo dhowaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow ka cumraysiga ay samaynaysa xamladda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadheen maalmo kooban, waana keliya $300. Xamladdu waxay kuu soo duubaysaa fiidiyoyo waalidka oo laga cumraynayo iyo shahaadooyin caddaynaya. Fadlan hore u gaadh intaan muddadu kaa dhammaanin. La xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wacaalaha nagaga soo diniinaya docdan iyo dalka Lubnaan ayaa sheegaya inay dharaatii maanta ahayd qoryaha dooxatadu ka geysteen agahaasi lama arag iyo looma fadhi, ka gadaal markii ay cardaadiqaha ka dhigeen magaalooyin ku yaalla koonfurta dalka Lubnaan, kuwaasi ay kala bogteen duqaymo iyo dabraweerar darandooriya oo ay ku garhqabteen wixii dad agahaasi ku dhaqnaa. Xogaha ayaa tibaaxaya inay ka aguugtay oo ay xaggii loo badnaa u kaceen dar kor u dhaafaya 30 qof oo madax madow, kuwaasoo isugu dhafan qoomo iyo qurbax iyo welibana qaar aan lahaynin gebi ahaanba meelay dhigeen jaan iyo cidhib. Dowladda dalka Lubnaan ayaa ku tawaawacday inay duulka wareematadu sameeyeen waxaan loo dulqaadan karin, sidaa awgeedna ay ka duraamanayaan inay ka joojiyaan aabiga iyo weliba adyadda ay ku wadaan. Docda kale, reeraha dooxatada ayaa ku doodaya in iyaga gacanta lagaga horreeyey oo ay sameeyeen dabra weerar lugta lugteedii, maadaama oo laga gawuuray dad aan yarayn oo ka quluushay amase la isaga soo dhigay teeriya ay sheegeen inay ku soo tumaatiyeen qolyaha gamboolka weyn ee ka ceelaya duleedada dalka Lubnaan. Xabo joojintii labada dacal loo kala qayday ayaa gebi ahaanba u muuqata inay noqotay qosol kujab, iyada oo ku dambaysay cadar xagaatiyo labada dacal ay hadda u buladeen sidii ay u wadageli lahaayeen duulaamo aan waxba laysula hadhin ama wax laysula raban. Reeraha uu horboodo ninka aaran dubatada ah ee naarta Yaahu ayaa gugan maanta ah noqday xadhig lamasitaan iyo duul aan sinaba u wanaagsanayn, iyagoo 10 goobood ka wada dirir iyo dagaal jaan oo ay ku ekeeyeen inta ka dhecla waddamada Suuriya, Lubnaan iyo Suryo Cururuqo, oo ay hadda ku soo qaadeen gurub rogaal celina. Haddii aynu u kacno gudaha qaaradda Afrika, iyaduna dowladda Itoobiya ayaa ku baantay inay dhegta dhiigga u dartay, isla jeerkaasna ay xaggii loo badnaa u kaceen duul ka tirsan qolyaha fallaagada ah ee Faana ee ka ceelaya sida taliyo gobolka reeraha Busheed. Xukuumadda la weliye wiilka qotiga ee Abiy Axmed ayaa ku tooqday inay gebi ahaanba shubtada ka dhigtay in jiibta iyo in joogta tiyo ay sheegeen inay ka agbugtay 300 oo qof oo madax madow oo dhammaantoodba birta laga aslay. Qolyahan la isduldhigay ayay dowladdu Itoobiya ku seebisay inay ahaayeen qaar Ilaahay looga beebeystay oo laga fadhihi waayey amase laga jiibi waayey, sidaa awgeedna ay u dirtay col iyo ciidan laxaad oo hareeraha baaruud kala galay, isla jeerkaasna gebagebeeyey xilli lasoo sheegayo inaan wargeeya ka bixin. Dowladda Itoobiya ayaa waayahan ku toodhoonaysa inay gamta u joogsan doonto cid kasta oo lagu arko inay si wax ula turbaarinayaan gaarayuxuunta Faana oo beryahanba u muuqda inay xukuumadda Abiy Axmed ku katixun yihiin. Iyaguna wararkaa ka soo baxaya magaalada Caynaba ah ayaa sheegaya in orodyahan Jaamac Karaaciin u qayshaartay sidii ay Caynaba u heli lahayd biyo ay daraca dhigto iyo weliba inay magaaladu yeelato wakaalad biyaheedu daad yihiin. Waxaa la sheegaya inuu gebi ahaanba diray qalabkii biyogelinta magaalada Caynaba, taas oo ugu toogahayo inay magaaladu labada gacmoodba ku maydhato, islamarkaana ay ka raystaan haamihii iyo jirkaamadii dhabarka la saari jiray amaba booyadihii biyaha uga soo dhaamin jiray ceelka Burco. Orodyahan Jaamac Karaaciin oo ay magaaladu ku baraadhay ayaa sidoo kale dabada ka turbaarinaya dhismaha fireeyaha ugu weyn gobollada bari, kaasoo laga yigleeli doono magaalada Caynaba. Sidoo kale waxa uu orodyahan Jaamac Karaaciin ka hirgeliyey magaalada Caynaba doolalabalaha isha Caynaba, goob jimicsi iyo weliba garoon kubadeed. Adeegyada kale ee uu bulshadiisa u soo kordhiyey orodyahan Jaamac Maxamuud Aadan waxaa ugu bowdheer garoonka caweyska Caynaba, maalgelinta xarunta lagu dhaqo geela, kaasoo caanihiisa la keeno gudaha magaalada Caynaba oo lagu cabo. Waxa uu si iskiiya u bixiyey ama uu u maalgeliyey dayactirka xarunta naadiga akhriska Aadan Tarabi Hangool, aasaasidda kooxda kubadda cagta ee isha Caynaba, isagoo sidoo kalena qayb lixaada ka qaatay dibdhiska amase jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi. Xilligan waxa uu hormuud u yahay guddida u istaagtay dhismaha fireeyaha ugu weyn gobollada bari oo laga binaynayo duleedka magaalada Caynaba. Docda kale waxa uu dhiirigeliyaa orodyahan Jaamac Karaacin dheesha kubadda cagta iyo kooxaha ka laacdama gobolka Saraar. Haddii aynu jeedaalino gobolka Togdheer, orodyahan Jaamac Karaacin waxa uu buddigay doronalaha isha Burco, roog cagaaran oo Burco laga qotamiyey, xarunta jimicsiga Burco iyo welibana dugsiga tababarka hogaamiyaasha Burco ee afka qalaad lagu dhaho Burco Leaders Academy. Sidoo kale waxa uu ka hirgeliyey magaalada Waridaad dugsiga sare ee magaaladaasi iyo weliba hudheelka la yidhaahdo Isha Waridaad.
In la wadi jirayba orodyahan Jaamac Garaacin ayaa u kabeeladay inuu qayb laxaadle ka qaato horumarka deegaankiisa oo aanu arrin iyo adduun midna ka hagranaynin, taasoo u baahan in lagu dhiirigeliyo oo lagu bogaadiyo oo lagu majeerto ama lagu ammaano. Dawaarlaha Rooble ee inuu deg deg kuugu talo diraysyada quruxda badan durtaba kuu dhiibaye dalalka nala jaara iyo dhulal kale laga soo dalbado, dadweyne hore ugaadh. Dawaarlaha Rooble waxa uu kuu tulayaa dharku la-eg kaasoo aad si weyn ugu bogayso. Waxa uu ku yaalaa marka aad dhanka jeelka weyn ee Hargeysa u dhaafto dabaqa mataanaha Dahabshiil. Waxaad qaadaysaa dhabbada waqooyi u baxda, halkaana waxaa kaaga soo baxaya ama kaa qabanaya boorkiisa caanka ah oo ay ku qoran tahay Rooble Taylor. Dawaarlaha Rooble waxa uu bishan kuu sameeyey qiimo dhamis aad u fiican oo aad ka heli doonto. Waxaa jooga shaqaale ku soo dhoweynaya iyo qabaan xirfad u leh oo loo bogay. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wasiirka wasaaradda dibdejinta Somaliland Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo uu helinayay xildhibaan Axmed Muuse Jaamac ayaa maanta gaadhay deegaanka Buqdharkayn, halkaasoo ay kula kulmeen ciidamada madaniga ee agaha Surunduda. Wasiirka oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay u socdeen sidii loo qaramayn lahaa ciidamada SSB, gaar ahaana jeedha beelaha Cumar Reer Yoonis iyo Cali Bare.
Rabbilcaalamiin, saaka waxaan booqasho ugu tegaynaa ciidanka madaniga. Hadeerna waxaan maranaa Balle Cumar. Waxaan ku sii soconaa, ku sii jahaysanaa inaan ciidanka madaniga soo booqano duruufahooda iyo xaaladahooda.
Wuxuu sheegay wasiirku inaanay jirin ciidamo madani ah oo laga qaadayo dhufaysyada Buqdharkayn, kuwaasoo loo handaabinayo talisyada tababarka ciidamada ee Bixin, Sheikh iyo Darweyne.
Hadday xitaa teknikana waanu wadnaa in halkiina laydinku qarameeyo, taana waanu wadnaa. Waa arrin farsamo, taana waanu wadnaa in halkiina laydinku qarameeyo, waanu wadnaa taana.
Wuxuu wasiirku tibaaxay in halkooda lagu qaramayn doono, islamarkaana ay halkaasi ka geli doonaan gaar hore iyo heegan dambe, haddii laga tegi waayana lagu tababari doono gudaha magaalada Caynaba.
Haddii tababar laydin dirana muddo ka bacdi, ilaa iminka ma nihinba meeshaba dee cid lagu bixiye oo ciidankan qarankaaba idinka maarmayni. Marka tababar laydin dirana, dugsigeenii bilayska ee Caynaba ahaa ee 15-ka qola ee cidlada ah ee cusub aan cidba gelin, dowladdii hore ee Siilaayaa dhistay, cid allaale cid gasha ma jirto. Taana waxaan doonaynaa inaan dugsi tababar laydinka dhigo oo aynaan Caynaba ka fogaan. Taasuna waxyaalahan wadno weeye. Waxaanu doonaynaa halkan dee dal baa difaacdaan, meeshaa difaacaysa difaac la'aan mayso ilaa madaxweynaha, ilaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu ballan qaadnay oo aanu kala soo ballannay in halkaa ciidan qaran Buqdharkayn la dejiyo. Waxa weeye markii hore dowladdii hore Muuse Biixi dayac baa dhacay. Iminkana waxa weeye waanu mahadsantihiin, waa wada shaqaynaynaa. Qaramaynta kaalay oo iska soo darra idin odhan mayno. Odayaasha, umuurada, madaxda oo waxaynu ka tashanayno.
Waxa uu intaa ku daray inaanay haba yaraatee sal iyo raatoona lahayn wacaalihii sheegayeen la baabi'inaya Buqdharkayn, taasoo ay dadka ku soo dhex tuureen qolyo afka handab laga geliyey, kuwaasoo ay ku horrayso Xoo TV oo uu dambaabo ama uu qudubeen ka yahay Cabdishakuur Faarax Salebaan.
Yaashiinna iyo hogaamiyaashiinna hadduu marka laga soo bilaabo, muxuu ahaa, taliya unugga marka laga soo bilaabo ilaa iyo ka ugu sarreeya marka laga soo bilaabo, ismaqla. War haddii la isqarameeyana lacagta qaranka laga qaadanayo deynaba u baahanay miyaanaan u
Sidoo kale xildhibaan Axmed Muuse Jaamac oo tan iyo intii dhidibada loo taagay ciidamada madaniga ah ee SSB gacanta ku hayay oo halkaasi ka hadlay ayaa ciidamada u soo jeediyey inay ku biyo cabaan inay gebi ahaanba deegaanka ceeb iyo nacdiir ku tahay Buqdharkayn baa la digamuraasayaa, islamarkaana ay ogaadaan in ciidamadu halkooda gowdiidi doonaan tiyo lagu soo kordhin doono ciidamo kale oo dadadooda wataa.
Waxa idinka dhiman iyo waxa weeye aad doonaysaane waxa weeye degdeg ah iyo xaaladaha dalka ka taagan ayaannu idinku dhimaynaynu, waxa weeye aanu idinku soo boqonno oo aynu isdaraysiino. Wasiirkuna executive-kii buu inagu jiraa, waa waaxdii fulinta. Halkan innagaa Ilaahay inagu abuuray, innagaana leh. Waynu difaacanaynaa, waynu ku dagaalamaynaa, waynu ku dhimanaynaa.
Waxa uu sheegay xildhibaanku in Buqdharkayn dib loo dhisi doono si la mida deegaanka Dawacaley oo ay cagta mariyeen ciidamada Liyu Bilayska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahi subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore.
Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.